Abaayo, Ilaahay maa ka baqdi, qabiilkaaga sheegatid, maa Rabbi ka baqdid, ma tihid reer Guul Caddee. Cidda aad tahay maa sheegatid, abbaay? Waa ku aqaan si fiican, abtiriskaa sheegtaan aqaani, maa abtirsatid si fiican u hadashid, abaayo.
Oo ah, maxaa aniga abbaay reer Gule Cadda qofkaad rabta ka wac. Aniguna Cali Taxbalaan ahaye ma.
Ina Cali Taxbal.
Yaan iska qara, abbaay.
Okay, si fiican u fahmad aar, waa run marka waa fahmaba odagana qaanaa.
Waa aqaanaa, waa fahmay, waa Waa aqaanaaye, laakiin
Waa fahmay, haa, maasha Allah.
Waa ah.
waxaan aniga maba ka helinba, run in sheega gabdho.
Dadka qofkaad rabtiina cawada reer Gule Caddaad ku aniga idin waca.
Maya, reer Taxbal ba haddaa tiri si fiican ree asalay ahaayeen.
Daahir, dhaqankan waa soo laalaabtay. Gabdhaheena Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan. Gabdhaha Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan. Nimanka mehersanaya magacooda yaqaan.
Sii maqla sheekadaada, fiiri, adoo inta lagu keenin dhowr maalmood ka hor sheekadaadii qisada waa maqlay, runaan kuu sheegaa mogta, laakiin waa lagu soo baara, waa sax, naa guri caddaa waa sax, laakiin waxaa weeye dhibaata waxay iga haysataa naag ayaa nin guursanaysa, wuula noolaana, ilmuu ka dhalayaa, naag darteed ninkaaga magaciisa saddex noo sheeg ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba. Maxaa isku guursan marka? Fuushay kaliya, meher ma jiro miya xalaala? Aan naagta aan guursado waa inaan aqaanaa dee naagta lagu nikaaxiyo heblaayo hebel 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 nasabkeedu ku aruura saa saa saa. Ma taqaannaa waalidkeed meesha ku nool yahay? Waa inaan aqaano waay. Haddeertaan waxaan u xanaaqsanahay, waxaan keenay nin Warsangeli laa maxaa Muuse.
Maya. Dadku hadday si fudud isku bartaan.
Waxba kama qabanay kiiska, wax kama qabanay. Soo dirta markaa lacag kusoo dira, adaan lacag ku siin. Kiiska waxba ka qabanay, meelahaas la aada naga wad. Naag nin qabay aan aqoonin abtirsiisa anu waxba u qaban maayo waxaan.
Oo maxaa naga gala aftiriskooda nin anakaan kala tagnay?
No, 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 waxaas.
Hadda Daahira, ma qasaba inaan xifdina anakaan sheeg hebel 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 hebel, maxaa naga galay?
Cunugaaga Cunugaaga aabihii waa inaad
Hadda qashinkuu raacay cunuga aabihii, maxaa iga gala aniga? Amba aabihii waa dhintee.
Keliya. Annaga
Qashinkuu raacay dee.
No, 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 no. Ani waxyaaba aan ka xanaaqaa jirtaba. Cunuga ninkaad guursanayso maxaad ku mehersatay? Magaca ku mehersatay muxuu ahaa? Maxay dadkaa wada maxsan?
Anigu ma mehersan de, dad baa igu meheriyey de.
Magacay sheegaysa maxaa hadda Daahir?
Fiiri Daahir, Daahir, aqaldamin. Gabadhu wax ma mehersato, waxnana ma meheriso. Gabadhu aabbay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leeyihiin, waa lagu qabaa unbaa loo sheegaa meherkii baa dhacay. Ma fahmaysaa? Goobjoogka ma ahan. Haddee naagtu ninkay rabtay xifdisaa, ninkaysan rabinna waa ilowdaa. Dee gabadhu hadday ninkii ilowday oo isagoo habeen dhalan ama bil dhalan la kala tegay, 14 sanana uu jiro cunugii, hadda dhiigba cunugii dhibaato u geystay, dhibaatadana ninkii dhalay u taalaaye. Gabadha soo celi, abii dhalaa la wareegay, maxaa ka galay?
Maba taqa fursug. Okay, soo soy. Ilmahaaga nin aada abtirsigiisa aqoonaa u dhiibato wuula tagay, xagee laga keena hadhow biri ka maardana?
May, asagaa dhalay dee, maxaa aniga iga galay? Beri markuu weynaada hay soo raadsado ninkii dhala halka haysto cunuga. Aniga hadduu i dhibay oo dhibaato geysanayo haba derbi ka boodayo.
Aniga haddaba ee ilmo Dhigto hooyo uur bay yeelatay, way walaacday, calooshay ku qaaday, mataqaanaa, xaamilay noqotay, way ku foolatay, way umushay, way nuujisay, way korisay, kaadii xaar bay ka dhaqday, way u soo daruufootay, way soo koolkoolisay. 14 sano markuu gaaray ayaan cunuga gacanta ka bixiyey. Nin aan la aqoon magaciisa saddexan ayaan cunugii siiyey quruxda badnaa. Anaa qayb ka noqon miya?
Daahirow, gabadha dhibbay adaada si fiican u fahmin, anaa wareystay, weydii gabadhan.
Aniga daahir
Cunugii baa qaati bilaahi istaagay. Fiiri, ninkii dhalay cunuga hadduu dhib geysto dhiiggiisiyaa iska leh. Haddii aabihii dhalaa iskale, hooyadu xaquma lahan. Meeshuu wax sameeyaba waxaa la leeyahay ninkii dhala keen, asagiina uu soo wacaya, been buu u sheegay. Nambarkiisa waa haysaa, wac ninka.
Okay.
Gabadhana soo celiye. Haa. Maxaa qaldan?
Ma abshiraysan gabadha.
Ani waa sheegay inaa xanaaqsantahay maanta, hurdada kaa qaldantay.
Ma abshiraysan gabadhaas, soo suy.
Wejigaaga markaan arkaya fiirshe.
Ma abshiraysan gabadhaas.
Daahirow, kiis kufsigaan wadaniyow.
Waa gudbaynaa horta waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Taageerayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka.
Bool tuur, bool, bool, bool soo celi, bool tuur.
Dhegeyso, soo mudgal. Waxaan rabaa tiimka halkan fadhiya ee maxkamadda inaan u sheego shaqooyinka aan qabanno. Shaqooyinka aan qabanno waxaan ku raadsanaa ajir iyo xasanaad, ama sadaqa aan bixinno oo wax dhiibno, ama dad aan caawinno. Waxaa xusataan 2 habeen ka hor gabar ayaa la ii keenay oo ah Warsangeli Daarood oo mataqaanaa hooyo Raxaweyn oo hadama ay dhashay. Waxay ii sheegtay in Ninka ka dhalay ee u taqaana Maxaa Muuse kaliya oo reeyaman ahaa oysan magac kale u hayn. Ninkii waa keenay, waa raadiyey, waa keenay. Maxaan ka rabaa? Ma xoolaan ka rabaa? Habeen dambe halkaanay kulmayaan gabadha iyo aabbaheed, halkaanay ku kulmayaan. Hooyada iyo ninka cunug ka dhala halkaana ku kulansinaya, awowii halkaana ku kulansinaya. Waa 14 sano ka hor. Waa naag Raxanweyne iyo nin Daarooda. Ma lacag ku reebo? Hal door maa lagu siiyo. Firi, waxaan halkaan idin hor keenayaa nin Ogaadeena oo 48 sano ka maqan qoyskiisa, ka maqnaay, oo ku guursaday buurta Sheekha ku guursaday, oo halkaa joogay oo ciddiisu ay kala lumeen. 48 sano kadib baan soo helay, waa keenay. Saan u baarayay ninkii oo reemiyi noqday oo beeraleeya ayaan keenay. Gabdhaha la shaa raadinaya. Maxaan ku rabnaa? Ajiraan ku rabnaa. Saa darteed annagu ajir baan shaqaysanaynaa. Gabdhaha marka midaa uga cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan guurkaan ah jacaylkii shanta maalmood, arbacaan isbarannay, khamiisaan issoo mehersannay, jimcaan wada aqal galnay, sabdigaan isku buuqnay, axaddii waa kala tagnay. Magaciisa maxaa lahahdaa? Maxamed u ahayno, ma aqaanano, waxa loogu dara ma aqaano, Cabdiyaan u malayhano. Meeshaan mamnuucay ka tahay hadda kadib, mamnuucay ka tahay meeshaan. Haddaad nin guursanayso, ninka abtirsigii soo baro. Waxaan kugu shaqaynaynaa free, waxaan rabnaa inaan horumar kuu samayno. Waxaa weeye free weeye, laakiin naag marka hore qof mas-uul okow. Waxaa la yidhi markaad guursanaysaa, la yidhi ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samay. Naag haddaad guursanayso, naag fiican guurso si ilmahaagu ay abtiyaal fiican u yeeshaan iyo abtisyo fiican. Haddaad guursanayso ood gabartaa ninna, ninka abtisyo fiican u samay ilmahaaga. Ilmahan aan diyaaradda ka degayn, ilmahan horeygaa u socda, ilmahan hadda habeen hore gabar baa la keenay. Ninkii guursado u garaacay, laba dano garaacay, wuxuu ku yidhi wacalaad wacalna maaha, naag Daarooda wey, naag Daarooda wey. Marka aniga nidaamkii maxkamadda waa bedelay, waa sharciyey, waa hagaajiyey. Waxaan rabaa calalqalla waxa aan qabanayo in xagga Ilaahay ay igu yaallaan. Haw aad qalbigiinnu maanta qofku dareen leh, see buu qalbigiisu dareemayaa? Gabar habeenkii uurka hooyaed gashay oo aabbaheed iyo hooyaed kala tegeen oo aana weligeed arag oo habartu aqoon ninkaa wuxuu ka yahay Warsangeli iyo magaciisa saddexan, inaa 14 sano kadib isu keeno, ma taqaanin Ilaahay xaggii micnahay ka leedahay? Baadi maqan, naf maqan inaa isu keeno, aabbe gabadhiisa raadinayay iyo hooyo gabadhii la baxsatay oo odaygin magaciisa aan aqoon inaa isu raadi isu keeno, ma qiyaasi kartaan? Meelaad ka fadhidaan, haa, waa laska sheekaysanaa. Adduunka waxqabad baa laisku dhaafay. Chineeska arkaysiin ayagoo aamusan maanta waxay hirgeliyeen isbitaal bay hirgeliyeen, isbitaal 10,000 oo shaqaala ay ka howlgelayaan. Waa robot shaqaalaha, qof caadi bini aadam ma joogto, robot baa kuu shaqaynaya. Qaliinada wax walba robota ku fulinaya, waana successful operation. Marka kiiska kalea u gudbayaa.
Daahir, intaad u gudbin, Maxamed Muuse maa tiri mase Xasan Muuse? Maxaa tiri horta?
Maxamed Muuse le Rayaman buu ahaa. Habeen dambe halkaan keenayaa oon maamadii iyo gabadhiina waa keenayaa, asagana waa keenayaa habeen dambe.
Xawaadle marka, Xawaadle.
Xawaadle maa, Maxamed Muuse waxaa waaye waa Warsangeli.
Ha, okay, haye.
Okay, waxaan hadalka idinku soo gabagabeynayaa, haddii walaalkaa kaa maqan yahay, hadday walaashaa kaa maqan tahay, tahriib kaa gashay, qof kaa maqan yahay, baadi muddo fog aa isweyseen, waa inaa idul qaadataa. Anaad ii soo gudbinaya faylkaas, anaa gacanta ku qabanaayo. Adduunka qofka marka wax loo baaraya lacag badanaa ku baxdo, qarashkaa ma rabo. Cilmigayga iyo aqoontayda iyo burjigayga karaamadeyda kugu raadinaa. Hadduu Ilaahay haleelsiyo, hadduu haleelsiin baa kuu soo celinaya war. Ani laakiin rajadoodu waxay tahay 90% haddaan kugu galo kiis inaan ku guulaysanayo. Ma jiro qof Soomaali ah ama ajnabiya oo waqti ku gelinaayo in adoo tiiraanyaysan oo kurbaysan oo ku caawiyo, ma jiro. Hamigaygu waa guul. Kaamirada furo.
Kaamirada furo. Intay gabadhaa kaamirada furanaysa, dadka carriga meesha leeda Boosasada gan waxaan weydiina hadday yaqaanaan nin magaciisa uu yahay Shaafici Cali Xuseen, Shaafici Indha Cadda la yidhaahdo, oo Warsangeliya, oo Dubaysa, oo Cali Goray ah, oo reer Boosaasood ah, oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Haddii aad taqaanin oo Faransa ku nool, xogtaas igala shaqeeya. Anoo qofkaan ku tuhmaya anuu sahayn waad dhici kartaa. Igala soo shaqeeya arrinta. Xogtaan weeye, xogtaan fiiriyo. One minute, one minute oo kusiinaya hadalka.